Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xubno ka mid ah xildhibaanada labada gole baarlamaan, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa saaka salaada Ciidal Adxa boqolaal dadweyne ah kula tukaday masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Tan iyo saakana waxaa masaajidka kusoo qulqulayay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa tukashada salaada Ciidal Adxa kadib waxaa hadal kooban oo uu ka soo jeediyey halkaasi uu ku sheegay in ay tahay in gacmaha la isqabsado lana wada shaqeeyo.
Ilaahay sanadka sanadkiisa haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Somaliland kulligeed niyaddooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo wanaag iyo wadajirna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadkeenna iyo ummaddeenna iyo dadkeenna oo dhan Ilaahay caafimaad iyo wanaag wada siiyo. Waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalaynaa oo aynu ku ballamaynaa inaynu wada shaqayno, meel uga soo wada jeesanno dadkeenna iyo ummaddeenna nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo midnimadiisa. Ilaahay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa sidoo kale salaada Ciidal Adxa waxa ay kula tukadeen kumanaan dadweyne ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa halkaasi dadweynihii salaada Ciidal Adxa kadib kula hadlay.
Waa Ciid al Adxa. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka meela joogtaba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibad meelu joogo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaa inoo yaallo keliya maanta ummadeennahay ummadda reer Somaliland, waxaa keliya farrinteeda maanta tahay in sidaa culimmada inoo sheegayso inaan wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalintii ciidda. Waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo dhammaan shucuubta islaamka iyo shacbiga reer Somalilandba oo aan ku hambalyeeyo maalintaa weyn ee Ciid al Adxa. Waa maalin khayr badan, ummaddii islaamkuna maanta ay xajkii joogto oo soo gebagabeynayso. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen dembigeena dhaafo, waddanka Ilaahay inoo hagaajiyo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.